Degmada Huluul ayaa iyaduna ka mid ahayd meelaha sida ballaadhan looga soo baxay ee lagu taageeray xusbigaasi, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xusbiga Kulmiye iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee degmadaasi Ceel Afweyn iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan.
Mar labaad waxaan ka codsanaynaa inay bacadka dartii u samraan. Waxaynu muujinaynaa taageeradeennii, waxaynu muujinaynaa cududeennii. Waxaynu caan ku nahay haddaynu nahay reer Huluul inaynu Kulmiye marna aynaan kala baydhin oo aynu mar walba Kulmiye ahaano.
Waxaanu qaadanay annagu mas-uulka Somaliland hoggaamin karaa waa Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan markaa rajaynayaa sidaa baaxad dare ee xisbiga Kulmiye degmada Huluul rag iyo haweenba ay ugu soo baxeen ee maanta loo arko ee shooshadda looga arko ayaannu uga sii kordhinaynaa, cududaydana uga sii muujinaynaa.
Ee siinaya musharaxa mustaqbalka Muuse Biixi ee xusbiga Kulmiye.
Oo Muuse guula haysa, weliga gadaal ha marin.
Muuse Biixi Cabdi ha soo ha noolaado. Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, ha soo baxo, Ilaahay guusha ha siiyo, Rabbi Ilaahay ha taageero.
Inaynu Muuse Biixi Cabdi intayna halkaa taagan iyo inta maqanba aynu siinayno guusha, soo maaha?
Waxaanu leenahay waxaanu si mug iyo miisaan leh aanu codka kugu siinaynaa Muuse Biixow haddaan nahay degmada Huluul.
Xisbiga Kulmiye ayaynu dee inagu weligeen ahayn oo la kowsanay dee, maantana isagii uun baynu u codaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye waa wada garanaysaan, waa astaanta Somaliland, waa astaantii ururkii SNM wey, waa raggii maalintii ay dhanaanayd dalka iyo dadkaba u dagaalamay weeye. Wuxuu kaloo intaa dheer yahoo wataa tababarkii madaxweynaheennii qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Ugu taariikhda badnaa, ugu rugcadaansanaa Somaliland, mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagaa inoo soo xulay inuu ninka dhexli doonaa ee waxa uu sameeyey sii wadi doonaa inuu yahay Muuse Biixi Cabdi.
Maalintii uu lahaa kaambeynka xisbiga Kulmiye Huluul waxaa maanta ka jira dabaaldeg weyn iyo dholotus weyn oo uu sameynaya xisbiga Kulmiye, waana xamaasadii iyo dardargelintii xisbiga Kulmiye oo xisbiyada kala dheeraa weligiiba. Maantana way muuqataa runtii, iyo hadday rag kaleba tahayba xisbiga Kulmiyaa loogu jiraa, xisbi iminka lasoo
Yahay. Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, degmada Huluul. Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.